Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay muxaadaraadkii barnaamijka Nuur lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Waxaan ku jirnay silsilad magaceedu ahaa Fahmu alxayaati addunyaa, nolosha adduunyo in la fahmo. Waan dhowr mowduuc uga soo hadalnay, qanaacadu ay ka mid tahay iyo adduunya jacaylka oo dhinacyo badan aan ka taabanay. Welina insha Allahu tacaala waan kusii soconaynaa mowduucaas guud ee ah nolosha fahamkeeda. Qofku nolosha adduunyo ee uu ku nool yahay inuu fahmo waxay aasaas u tahay qaabka uu ugu noolaanayo, go-aan walba uu qaadanayo, shaqo walba uu qabanayo, wax walba uu baranayo. Waxaa asaas u ah fahamka uu haysto nolosha uu nool yahay iyo fursadda uu haysto. Mowduuceenu maanta iyo maalmaha xigaba insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay mowduuc soo hoosgelaya isla fahamkii nolosha oo ah raacidda rabitaanka nafta. Qofka ibni aadamka ah, sida macruufka ah, nafsadiisa waxyaalo badan baa ku beeran oo Allah uu ku abuuray. Waxyaalaha nala ku abuuray waxaa ka mid ah naftu inay wax rabto, wax jeceshahay, wax xiiseynayso, wax doonayso. Ummadda in badan oo ka mid ahna waxa dhaqaajiya ee ay u shaqeeyaan, ee wax walba ay u sameeyaan, ee mararka qaar iyagoo isu laayaan oo ay u dagaalamaan, waa rabitaankii nafta oo la doonayo in la xaqiijiyo. Qofku sida uu jecel yahay in isagu uu noqdo ama in lagula dhaqmo ama inuu gaaro ayuu wax badan u sameeyaa. Marka nafsadda rabitaankeeda ilaa xad intee la eg ayaa qofku uu raaci karaa? Naftaadu wax walbo ay rabto hasiin ma imaan karto. Naftaadu wax walbo ay rabtana waa inaad siisana ma imaan karto. Idan marka miisaanka saxda ah ama dariiqa toosan ee dhexdhexaadka ah ee wanaaggu uu ku jiro ee qofku uu ku badbaadaya adduun iyo aakhiraba muxuu yahay? Waa midda aan rabno insha Allahu tacaala muxaadaradan iyo midda xigtaba inaan ku fahanno. Marka laga hadlayo rabitaanka nafta, carabi ahaan waxaa la yidhaahdaa ashahwa, waxaa kaloo la yidhaahdaa alhawa. Labaduba Qur-aanka way ku soo arooraan. Alhawa inta badan waxaa loo isticmaalaa fikir ahaan, qofku waxa uu jecel yahay, ra'yi ahaan waxa uu jecel yahay. Waxaa la yidhahda waa hawadiisa, sida uu jecel yahay adduunkan maamulkiisu inuu noqdo, qorshihiisu inuu noqdo, ku talagalkiisa iyo wixii la mid ah. Marka laga hadlayo nafsadiisa, waxay u baahan tahay ka shakhsi ahaan, ka jasad ahaan, waxaa la yidhahdaa ashahwa. Marka innagu hadda muxaadaradu waxay ku saabsan tahay rabitaanka jasadka qofka, jirka qofka, ama si kale haddii loo cabiro, raaxada adduun ee qofku uu raadiyo. Qof walbo ibni aadama waa raaxo jecel yahay. Waxyaalahaas marka ama raaxada ah ama macaanka ah ama ee wanaagga ah ee qofku naftiisa inuu ku wanaajiyo, ugu raaxeeyo uu jecel yahay, ashahwa ayaa la yidhaahdaa. Shahwadu marka waa maylu nafsi ilaa maa tuxibuhu, naftu inay u bayrto, u leexato wixii ay jeclayd, waishtiyaaquhaa ilaa maa turiiduhu, inay u xiisto, u hilowdo wixii ay doonaysay. Waxaa markaa lagu idlaaqaa wax walba oo naftu ay jeceshahay shahwa. Raaciddeedana itibaacu shahawaat baa la yidhahdaa, Qur-aankana way ku soo aroortay. Nafta waxa ay jeceshahay marka laga hadlayo laba ay u qaybsamaysaa. Waxna waa wax daruuri ah oo waxaa haddii aan la helin qofka naftiisuba ay khatar galayso ama aanay shaqayn karin, oo waa quudkii oo kale, qofkii inuu waxuu cuno oo baahida uu isaga difaaco, gaajada uu isaga difaaco inuu helo, sidoo kale inuu hurdo, waxyaalahaas oo kale wax daruuri ah. Waxna waa wax intaa ka dheeri ah oo fuduul baa la yidhaha. Fuduulku waa dheeri, intii loo baahnaa ee daruuriga ahayd wax ka badan.
Waxaa laga hadlayana itibaacu shahwaat haddii la yidhaahdo, waa intaa dheeriga ah, fuduulka ah, tan daruuriga ah ma aha. Mowduuca marka laga hadlayo, qofku naftiisu waxa ay jeceshahay inuu raaco oo raadiyo, waxaa bilowga horeba muhiim ah in la fahmo koonka innaga aan joogno waana la keenay, isma aanaan keenin, iskamana aanaan imaan. Haddii nala keenay, maxaa naloo keenay? Maxaa naloo abuuray? Maxaana loogu talagalay? Waxaana loogu talagalay qof walbaa naftiisa inuu fiiriyo, waxa ay jeceshahana uu raadiyo, oo hamigiisu intaasuu noqdo, mase ujeeddo ka duwan baa jirta? Allah subxaanahu wa tacaala adduunkaa o dhan isagaa abuuray, ujeedkii uu ugu talagalana wuu sheegay, oo wuxuu yidhi: innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Dhulkan waxa dul saaran ee qurux looga dhigay, Allah wuxuu leeyahay waxaan ugu talagalnay dadka inaan ku imtixaano. Imtixaankaasina wuxuu ku saabsan yahay camalkooda, oo waxaa la fiirinayaa midka ugu camalka wanaagsan. Idan shaqo inaan qabanno, camal inaan qabanno ayaana loo keenay adduunyada, yaana looma keenin inaan ku raaxaysanno oo nafteennu waxay jeceshahay aan raadino. Ujeedkaas marka qofku inuu fahmaa muhiim weeyaan. Meeshaan inaad ku raaxaysato sideedaba laguma keenin, loogumana talagelin, oo meel raaxa maaha. Meel aan raaxo loogu talagelin haddaad raaxo ka raadisana, rafaad baa ka imaanaya. Aayadda culammada qaar markay fasirayeen, Al Aluusi wuxuu leeyahay: linabluwahum ayuhum axsanu camala, xusnu lcamal azuhdu fi ziinati dunya. Qofka ugu camalka wanaagsan, ugu shaqada wanaagsan marka la leeyahay, adduunkaana waxa yaalla ee quruxa sidaas baan u samaynay si loo ogaado qofka ugu shaqada wanaagsan. Adduunkii in qurux loo sameeyey iyo shaqo wanaagga in la doonayo, maadaama la xiriiriyay shaqo wanaagga la sheegayahay, waa qofku inta uu ka sabro uu ka zaahido quruxda adduunyada ee naftiisu aysan ku dagmin. Kow, waa qeyb ka mid ah imtixaanka, azuhdu fii ziinati dunya wa cadamu aliqtiraari biha, inaan lagu kadsoomin, oo waa wax naftu ay jeceshahay, naftu ay rabto ee aad ka celcelinayso. Haddii nafta aadan xanibin oo aadan xabisin oo aadan celin, way ku kadsoomaysaa. Wa sarfuhaa calaa maa yanbagii. Ziinatu dunya haddaad hesho oo gacantaada ay soo gasho, ziinatu dunya way noo imaan doontaa, oo waxa adduunyada la jecel yahay, adduunyada lagu xaragoodo, adduunyada lagu faano, noocyadiisa kala duwan, waxaa qofka hadduu helo sida wanaagsan inuu u isticmaalo. Wata'amulu fii sha'nihaa, sidoo kale qofku adduunyada iyo quruxdeeda iyo qaababkeeda kala duwan inuu u fiirsado. Wa jacluhaa dariicatan ilaa macrifati khaaliqiha, inuu sabab uu ku gaaro ka dhigto allihii abuuray barashadiisa. Koonkan isbeddelkiisa badan, xaaladihiisa kala duwan markaad u fiirsato, waxaad ogaanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo xikmaddiisa iyo awooddiisa. Watamatucu biha xasba maa adina sharcu, adduunyada qofku inuu ugu raaxaysto intii sharcigu uu fasaxay, oo sharcigu gebi ahaanba wax raaxaa laguma ogola ma dhihin. Raaxa waa la ogol yahay, ziinada iyo quruxda ilaa dhulka uu ku beeray in laga faa'iido waa la ogol yahay. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq. Laakiin waxaa la doonayaa intii sharcigu uu fasaxay oo keliya. Wa adaa'u xuquuqiha, sidoo kale adduunye quruxdeeda hadduu helo, xuquuqdeeda inuu iska bixiyo. Wa shukru calaa maa uutiya minha, intii laga siiyey qofku inuu ka shukriyo, Ilahay uga mahad celiyo. Intaasoo dhan marka waa ujeedka saxda ee la doonayo. La itikaaduhaa wasiilatan ila ashahawaati waalaqraadi alfaasida, looguma talagelin adduunyada iyo joogidda inagu aan joogno in adduunyada laga dhigto wax lagu gaaro naftu wax walbo ay jeceshahay iyo ujeeddo walbo qofka ku soo dhacday faasid. Kamaa tafcaluhu alkafaratu wa asxaabu alahwaa, sida ay sameeyaan gaalada iyo dadka hawa raaca ah. Gaalada iyo dadka hawa raaca iyagu wax walbo naftoodu ay jeceshahay iyo wax walbo ay la noqoto ayay ku dhaqaaqaan, laakiin sidii sharcigu ugu talagalay ma ah. Wa maraatibu alxusni mutafaawita, camal wanaagga ama Shaqo wanaagsan qofku inuu qabto oo tii la doonay ahna waa arrin kala duwan oo dadku waa ku kala sarreeyaan. Walidaalika ayuu Allah ka cabiray ayuhum axsanu camalan, midka ugu camalka wanaagsan. Maaha midkii camal wanaagsan samaynaya, mid camal wanaagsan samaynaya wuu badan yahay, laakiin waa la kala wanaaji ogyahay. Kan ugu wanaagsan baa la doonaya inaad noqoto. Imtixaanku waa kaa. Wa kulamaa qawiya zuhdu mathalan kaana axsan. Qaababkii la doonayey inaad adduunkan ula dhaqanto, mar walbo aad si wanaagsan ula timaado, camalkaagu mid wanaagsan buu noqonaya, axsanu camalan ayaad noqonaysaa. Iyadoo arrintaa Nabigu sal Allahu aleyh wasalam uu ka hadlayo adduunkan horta maxaan u joognaa, maxaana loogu talagalay, ayaa wuxuu yidhi: addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunkan qofka muslimka ah waa xabsi uu ku jiro, qofka gaalka ahna waa janno uu ku jiro. Xaqiiqadaas marka qofku waa inuu aada u fahmo. Adduunkan markaad joogto xabsi ayaad ku jirtaa, xabsigana meel raaxo loogu talagalay maaha, waa la ogyahay. Xadiiska culammada qaar iyagoo fasiraya, Alfudayl ibnu Ciyaad raximahullah ayaa wuxuu leeyahay Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay inay xabsi tahay. Hiya sijnu man taraka ladaatiha wa shahawaatiha. Waa xabsi marka lagu leeyahay, waxay xabsi u tahay qofka ka taga macaanadeeda iyo shahawaadkeeda, waxyaalaha naftu ay jeceshahay. Qofka ka taga naftiisa ka celiya ayaa xabsi ku jira. Xabsigu qofka waxbaa looga celiyaa, adiguna marka aad iscelinayso ayaa laga cabiray xabsi inay tahay. Adigaa isxabisaya, cid hadda gacmaha ku qabanaysa oo waxaan ha cunin, waxaan ha cabin, waxaan ha xiran ku dhahaysa ma laha, laakiin adigaa la rabaa inaad isxabisto. Marka qofkii ka taga naftu wax walbo ay jecleed iyo waxyaalaha macaanka iyo waxyaalaha lagu raaxaysta iyo kaas weeyaan midka xabsiga ku jira. Fa ama aladii laa yatruku ladaatiha walaa shahawaatiha fa ayu sijnin hiya calayh. Ama qofka isagoo aan ka tegayn adduunyada macaankeeda iyo waxa naftu ay jeceshahay, xabsi noocee ayay ku tahay? Xabsi kuma ah. Gaalku siduu adduunye u raadinaya haddaad u raadinayso, siduu u jecel yahay aada u jeceshahay, inta naftiisu ay damcayso adiga taaduna ay damacsan tahay, inta uu u daalayo adduunye adiguna aad u daalayso, maxaad ku kala duwantihi? Xabsiga goonida aad ku jirtaa waa maxay? Xabsigu wuxuu ahaa marka inaadan la mid noqon isaga. Taa marka waxaa qodobka koowaad ah qofku inuu fahmo adduunkan naftiisu waxa ay jeceshahay, waxa ay macaansanayso, waxa ay doonayso inuu xaqiijiyo looma keenin, bal bilcaks waxaa loo keena waxaas inuu ka xabiso, uu ka celiyo, shaqo kaloo loo dirana uu xaqiijiyo. Taas waa asaaska koowaad. Arrinka labaad, qofku haddii uu naftiisa iska raaco waxay jeceshahay oo raaxa uu raadiyo, naftaada u raaxay, waqtigaada ka faa'iideyso, cimrigaada ka faa'iideyso, hanti waa inaad hesho. Hantidana wax walba oo naftaadu ay jeceshahay waa inaad ku xaqiijido. Cunto noocay doonta ha ahaato, maqaayadaha sare iyo meelaha sare la fariisto iyo macaan walba oo isaga kusoo dhaca qalbigiisa. Qofku haddii sidaa uu ku dhaqaaqo, khatarta ka imaan kartaa maxay tahay? Khatarta ka imaan kartaa maxay tahay? Dhibaatada soo gaari kartaa maxay tahay? Dhibaatada soo gaari kartaa waxay tahay, adduunyada waa laga yaabaa in dhib weyn uusan la kulmin, laakiin aakhiro ayuu ku khasaaraya. Oo qofku haddii naftiisu waxa ay jeceshahay oo ay doonayso uu raaco, dariiqii naareed ayuu hayaa, ugu dambeyna naarta ayuu gelaya. Walidaalika ayaa Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi isagoo arrinkaa tilmaamay: xufat iljannatu bilmakaarihi wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxaa lagu hareereeyey waxyaalo naftu ay necabta, naartana waxaa lagu hareereeyey waxyaalo naftu ay jeceshahay. Macnahedu waa maxay? Qofka ibni aadamkaahi naftiisu sida ay jeceshahay hadduu raaco, naar buu ku gelaya, naartii buu tegaya. Waa calaamad tusinaysa naartii inaad u dhowdahay. Mar walbo aad raacdo naftaada waxa ay doonayso, naftaadu waxa ay doonayso mar walbo aad xabsi ka geliso, aad ka celiso, aad xakamaysana, oo mar walbo aad u dhowdahay jannadii. Wuxuu leeyahy Yaxya bnu Mucaad Alraazi raximah llah: xufat iljannatu bilmakaarihi wa anta takrahuhaa. Jannada waxyaalo naftu jeceshahay ayaa lagu hareeriyey, marka adigu waad nacaysaa, naftu way nacaysaa. Dabcan waxa jannada lagu tago naftu way nacaysaa, waa inaad ku qasabto. Wa xufat innaaru bishahawaati wa anta tatlubuha. Naartana waxyaalihii naftu jeclayd baa lagu hareeriyey, adiguna waxa naftu jecesha ayaad raadinaysaa, soo naar ma raadinaysid. Marka famaa anta ilaa kalmariidi shadiidi daa.
Adugu waxaad la mid tahay, buu yidhi, qof xanuunsan oo xanuunkiisu adag yahay. In sabara nafsahu calaa madadi dawaa iktasaba bisabri caafiya. Naftiisa hadduu ku sabar siiyo qaraarka daawada, wuxuu kasbanayaa oo sabarkaas uu ku helayaa caafimaad. Wain jazicat nafsuhu mima yalqaa taalat bihi cilatu danaa. Laakiin naftiisu hadday u adkeysan weyso qaraarka daawada iyo xaraarka iyo waqtiyada iyo waxaa iska daa waxaa sameyda la leeyahay, ciladii xanuunka baa ku dheeraanaysa. Marka adduunka markaad joogto, qofkaas xanuunsan oo kale ayaa tahay. Qofku markuu xanuunsan yahay, wixii uu ku caafimaadi lahaa way dhibayaan, laakiin iyaga waa lama huraan si uu caafimaad u helo. Waxyaalo badan oo isaga caafimaadkiisa khatar ku ahna wuu jecel yahay oo wuu doonaya. Waxa uu marka naftiisa ka celiyo wuu ku qasbaya. Qofkaas xanuunsan oo kale ayaad la mid tahay adduunka intaad joogto. Wax badanoo naftaadu ay jeceshahay waxaad ku khasbantahay inaad ka celiso si aad u caafimaaddo o aad u badbaado. Wax badanoo kugu adag oo qaraar kula ah oo qofku ay ku culus tahay inuu sameeyana waad ku khasban tahay si aad caafimaad iyo badbaado u hesho. Qofku haddii hawaraac uu noqdo, aakhiro waa ku khasaaraya. Adduunka laftirkiisana waxaa laga yaabaa inuu gaaro marxalad bani aadamnimada qofku uu ka baxo, bal xataa xayawaannimada uu ka baxo. Qofku naftiisa hadduu raaco, waxaa lagu shabahaa inta badan xoolaha. Sida xooluhu ay u raaxaysanayaan ayay u raaxaysan. Waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaamu wannaaru mathwan lahum. Gaalada ayuu Ilahay ku shabahay, waxay u raaxaysanayaan oo wax isaga cunayaan sida xooluhu ay yihiin oo kale. Bal mararka qaar Allah wuxuu leeyahy: ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu. Way iyaga kasii baadiya, sababtoo xoolaha sidaas baa loogu talagalay iyagu inay shaqeeyaan oo imtixaan ay galaan oo janno iyo naar ay u dambayso looguma talagelin. Inay wax iska cunaan oo isfuulaan oo maaragtay wax ka farcamaan oo hilibkooda la cuno oo la rarto ayaa loogu talagalay. Haddii marka sidoodoo kale aada noqoto, ujeedkii waad khasaarisay, waad ka liidataa marka iyaga. Ibni aadamkuna naftiisu wax walboo ku soo dhaca oo naftiisu ay doonayso hadduu sameeyo, wuxuu gaarayaa heer xoolahaas uu kasii liito. Tusaalaha waxaa ugu dhow qowmu Luut mathalan. Qowmu Luut waa la garanaya ficilkay sameeyeen ee liwaadka ahaa ee faaxishada ahaa ee cid ugu horreysay aanay jirin, adduunkana hadda ku badan. Waxa asaaska uu yihi waa rabitaanka nafsadda ee qofka uu raacraaco naftiisa wixii ku soo dhaca oo uu is yidhaahdo waa doonaysaa oo naftaada ayaa jecel, hadduu sameeyo heerkaas buu gaaraya. Waxaa laga yaabaa qofku nafsadiisa sida ay doonayso, shahwada nafsadiisa inuu raaco, inay u keento diin xumo, dadnimo xumo oo keliya maana diin xumo inay u keento, diinkii inuu fasahaadiyo, inuu kharibo. Wuxuu leeyahay Cabdullah bin Mascuud: ina bani Israa'iil lama taala calayhim alamad faqasat quluubuhum ikhtaracuu kitaaba min cindi anfusihim. Reer Bani Israa'iil markii waqtigu ku adkaaday oo quluubtooda ay qallashay, sida Ilaahay Qur-aanka ka cabiray, waxay samaysteen kitaab iyaga min cindihim ah oo ay leeyihiin waa lagu dhaqmaya, qaanuun bay samaysteen. Kitaabkaas ama qaanuunkaas ama dastuurkaas ay samaysteen oo kii Ilaahay soo dejiyey aan ahayn, wuxuu ku dhisan yahay istahwathu quluubuhum wastaxlathu alsinatuhum. Qalbiyadooda ayaa jeclaatay, carabyadooda ayaa macaansatay. Yani waa u begeen wax iyagu ay u begsan yihiin oo isleeyihin adduunka markii waxaas aad qaanuun ka dhigataan waad ku raaxaysanaysaan, qalbigaa idinkugu degaya, waad ku qaboobeysaan, waad ku baashaalaysaan, ayay iyagu qorteen, iyagaa samaystay, kitaab bayna ka dhigteen, diin bay ka dhigteen. Maxay marka uga tageen kii Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo midkan ay u qaateen? Wa kaana alxaqu yaxuulu baynahum wa bayna kathiirin min shahawaatihim. Xaqa Allah uu soo dejiyey wuxuu kala teedayay oo kala celinayay iyaga iyo wax badan oo naftoodu ay jeclayd, wax badan oo naftaadu ay jecesha. Hadda Qur-aanku uu kaa celinaya, khamri ma cabi kartid, zina ma samay kartid, waxa ma samay kartid ayuu Qur-aanku leeyahy. Towreed oo Allah uu ku soo dejiyey reer Bani Israa'iilna sidaasoo kale ayuu ahaa. Maadaama waxyaalo badan oo naftu jeceshahay uu diidayo, dhinac bay iska dhigeen isaga, mid kale ayay samaysteen oo u xalaaleeya waxa. Xataa nabaduu kitaab Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Kitaabka Ilahay waa iska tuureen sida inaysanba ogeyn inuu kitaabka Ilaahay yahay. Marka taa waxa ay tusinaysaa dadku sida ay rabaan ha la raadiyo haddii la yidhaahdo, Diinka Ilaahay ha laga tago ayaa imaanaysa, waana sida adduunka wax badan ka jirta hadda. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlay dadkii wanaagsanaa, ambiyadii iyo saalixiintii, ayaa wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Waxaa kadib maray dadkaas wanaagsanaa qolo iyagu salaadii dayacay, shahawaadkiina raacay. Shahawaadku waa naftu waxay jeceshahay. Waxay la kulmi doonaan kuwaasi ghay ayay la kulmi doonaan. Ghayiga macaani badan baa lagu fasiray. Waxaa lagu fasiray waa waadin fii jahanama, waadi jahanama ku yaalla weeyaan. Waxaa kaloo lagu fasiray waa khasaaro iyo hungoobid aakhiro iyo dulli inay la kulmaan. Waxaa kaloo lagu fasiray maya, ghayigu asal ahaanba waa baadi. Ghayigu luqadda carabi marka loo laabto waa baadi. Iyagu way baadiyoobeen, waxaa lagu abaalmarinaya waa baadi. Maxay ka baadiyoobayaan? Inay adduunkana wanaaggii iyo hanuunkii iyo khayrkii ka baadiyoobaan, aakhirana jannadii iyo raxmaddii Ilaahay ay ka dayoobaan oo ay heli waayaan. Marka adduunkii maadaama ay baadi, waddo baadi ay raaceen, waddo qaldan ay raaceen, aakhiro waxaa lagu abaalmarinayaa jannadii iyaguna inay gafaan. Aayadda marka waxaa ku jirta salaadii way dayaceen. Salaaduna waa arkaanta diinka ee camaliga midka ugu horeeya, tiirarka diinka islaamka ee camali loo sameeyo. Shahaataynka marka laga soo gudbo waxaa ugu horeysa salaada. Salaadii qofkii marka dayacay, intii kale ka dambeysayna waa dayacay. Qofkaa dadkaas marka diinkii ku dhaqankiisii way dayaceen. Maxaa u keenay? Watabacu shahawaat, shahawaadka ay raaceen, waxyaalaha naftu jecleed ay raaceen. Xalaal iyo xaaraan uma aysan fiirin, Ilaahay raalli ma ka yahay mase kama aan uma aysan fiirin. Horumar adduunye ha la gaaro, intaasun bay u dadaaleen. Naftu waxaas bay jeceshahay, wanaag bay jeceshahay, khayr bay jeceshahay, raaxay jeceshahay, wax walba naftu ay jeceshahay marka waa in la sameeyo. Taas baa waxay keentay diinka inay dayacaan. Wuxuu leeyahay Alxaliimi kitaab la yihahdo Alminhaaj fi Shucab Aliimaan, oo uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay fasawfa yalqawna gaya, macnaheedu wuxuu yahay laa yurshiduhum amrahum, arrinkooda ku hanuunin maayo, yacni talada Ilaahay ma waafajinayo. Waa intay adduunka joogaan ogow, talada Ilaahay ma waafajinayo. Maca idaacati salaa, iyadoo salaadii dayacideedii ay jirto, Ilaahay talada ma waafajinayo. Walaakinahum yaqwuuna, laakiin way baadiyoobayaan. Maslaxada iyo danta iyo garta iyo xaqiiqadu meesha ay jirto way ka dayoobayaan, way ka habaabayaan, way ka lumayaan. Falaa yazaaluuna yaqacuuna fii fasaadin bacda fasaad, marka ka zuuli maayaan inay fasaad ku dhacayaan, haddana fasaad kale, haddana fasaad kale ay ku dhacayaan. Oo waxay la mid yihiin kaman yadilu ariiqa falaa yazaalu yaqacu fii mahlakatin bacda mahlakatin ilaa an yanqatica bihi fayabid. Qof waddadii saxda ahayd ka lumay oo qardajeex marka ku jira, wax uu ku halaagsamo, meel uu ku halaagsamo, ku dhibaatoodo ayuu dalaq leeyahay, haddana meel kale, ilaa marka dambe naftu ay ka baxdo oo uu halaagsamo. Marka qofku inuu dariiqii xaqaha ka lumo adduunka oo fasaad uu dhex galo oo halaag uu dhex galo ilaa naftu ay ka baxdo, kabacdin ahlu naar uu noqdo, waxyaalo keena waxaa ka mid a qofku naftiisa waxa ay jeceshahay inuu raadiyo. Naftaada waxa ay jeceshahay raadinteeda marba haddii aad gashay oo naftaada rabitaankeeda aada raacday, waxaad haysaa dariiqii baadida, waana dariiqii naarta sida aan soo marnay. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala marka uu yidhi fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya, gaalo miyay ka hadlaysaa mase muslimiin? Wuxuu yidhi waqad qiila ina aladiina wasafahum Allahu bihadihi sifa qowmu min hadihi alumma. Dadka Ilaahay aayaddan uu ku tilmaamay waa qowm ummaddan, ummaddii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ka mid ah, yakuunuuna fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka imaan doona. Kabacdii buu salafka qaar wuxuu ka wariyey inay yidhaahdeen hum fii haadihi alumma, dadkaasi ummaddan bay ku jiraan, kuwaa salaada dayacaye nafsadooda rabitaankeeda iska raacay ummaddan bay ka mid yihiin. Yataraakabuuna taraakuba alancaami waalxumuri fi turuq, yacni sidaa rabitaanka nafta ay u raacayaan iyo shahawaadku waxay gaaraysaa ugu dambeyn inay sida xoolaha iyo dameeraha oo kale waddooyinka isku fuulaan ayay gaaraysaa. Waana dad loo nisbaynayo muslimiin inay yihiin ogow. Laa yakhaafuuna Allaha fi asamaa walaa yastaxyuuna annaasa fi lardi.
Rabbulcaalamiinka ka sarreeyana ka xishoon maayaan oo ka cabsan maayaan, dadka dhulka ku noolna ka xishoon maayaan. Heerkaas bay gaarayaan. Marka macnidu waa maxay? Faaxishadii, zinadii, xumaantii oo wax laga xishooda ay marka dambe inay gaari doonto wax iska caadi ah oo aan lala yaabin. Meelo badan adduunka ka mid ah, dhulal badanoo muslimiintu ay joogaan, taa way ku dhowdahay 100% iyaysanba gaarin, laakiin inay furan tahay meelo lagu zinaysto oo caadi ay tahay oo qofku uu galo uu ka soo baxo aan lala yaabin. Waxyaalahaas marka waxay tusinaysaa qofku rabitaanka naftiisa inuu raaco khatarta ay leedahay iyo dadnimadii inuu ka baxo, diinkii wanaagsanaa inuu ka baxo inay keeni karto. Sideedana rabitaanka nafsaddu waa dabin Ibliis uu ku shaqaysto, dabin yani shabakad Ibliis uu ku shaqaysto, dadka uu ku dabo, uu ku dago weeyaan. Wuxuu leeyahay Thaabit Albunaani, salafkii ka mid ah taabiciintii, waxaa na soo gaartay akhbaartii kolley reer Bani Israa'iil weeyaan, Israa'iiliyaadkana waan soo marno, waa laga cibro qaataa. Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam ayaa waxaa ka soo horbaxay Ibliis, Ilaahay baa tusay. Markaa buu la hadlay Ibliis. Marka wuxuu wataa cafish buu wataa, macaaliiq buu wataa, yacni baco badan ama kiisas badan iyo jawaano badan oo wax ku xirxiran yihiin ayuu wataa. Markaas buu Yaxya wuxuu ku yidhi calayhi salaam, Ibliisow, guntimahan aada wadataa maxay yihiin? Markaabuu wuxuu yidhi, haadihi ashahawaat alatii usiibu biha ibna Aadam, haadihi ashahawaat alatii usiibu biha ibna Aadam, waa shahawaadka ibni aadamka aan ku asiibuu yidhi. Ibni aadamka waxyaalaha nafsadoodu ay jeceshahay oo aan ku dabto oo aan diinkooda uga baadiyeeyo oo aan xaqa uga baadiyeeyo weeyaan, waa ku shaqaystaa. Markaabuu wuxuu yidhi Yaxyaa, oo aniga wax ma ku leeyahay? Wax aniga aada igu dagtaa ma kuugu jiraa? Markaasuu yidhi, maya, waxba hadda iguma jiraan. Su-aal kaloo ku celi, wuxuu yidhi, hal tamicta an tusiiba minii shay-an? Damac ma kaa galay aniga inaad wax iga hesho? Markaas buu yidhi, rubamaa shabicta fashaqaladka can asalaati waadikri. Waxaa laga yaabaa marmar inaad dheregto oo dheregtaasi salaada iyo dikriga Ilaahay ay kaa mashquuliso, taas unbaa xoogaa aan wax kaaga hela. Markaabuu wuxuu yidhi, wax kale miyaa jira? Maya, mar dambe mama dhergi doono ayuu yidhi, laa jarama laa ashbacu abadan. Marka maqsuudku wuxuu yahay qisada, shahawaadku, waxyaalaha nafsaddu ay jeceshahay, waa waxyaalaha uu ku ugaarsado shaydaanku dadka. Waxyaalo badan oo macaasi ah oo dunuub ah qofku wuxuu u sameeyaa rabitaanka naftaada xaqiiji, bal markaan xoogaa nafta u raaxay, mar walba xabsi laguma jiri karo. Waxyaalo badan oo xataa bidac ah oo diin xumo ah qofku wuxuu u sameeyaa rabitaanka naftiisa, oo ay ka mid tahay magac aad yeelatid, mansib aad gaartid, maal aad heshid, atbaac dad badanoo ku raacsan aad heshid, waxyaala sidaas oo kale. Marka shahawaadka khatarta ay leeyihiin, qofku aakhirana inuu seego, adduunkana dariiqii saxda ah iyo tubtii wanaagsanayd inuu gafo. Shahawaadkan waan soo tilmaanay, waxaa laga hadlayaa waxa daruuriga ma ahan, intii xaajada ay qofku u baahan yahana ma ahan, ee waa wax walba oo naftiisu ay jeceshahay qofku inuu raaco. Waxyaalaha naftu ay jeceshahay marka way fara badan yihiin, laakiin waa la soo koobi karaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana soo koobay shahawaadka ay habboonta in laga digtoonaado. Oo Allah wuxuu leeyay, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniina waalqanaatiiri almuqantara. Waxaa loo qurxiyey dadka shahawaadka jacaylkooda, yacni jacaylka waxa naftu ay doonayso ayaa dadka loo qurxiyey. Waxyaalaha marka naftu ay jeceshahay waa maxay? Min annisaa'i, kow dumarka. Rag dumar waa jecel yihiin, wixii la xiriira baabkaas waa jecel yihiin. Waalbaniina awlaad, wiilal in la helo waa la jecel yahay. Waalqanaatiiri almuqantarati, xoolo fara badan oo aruursan inuu qofku helo, hanti badan oo meel u taalla inuu helo. Oo maxay tahay? Noocyo kala duwan weliba iyadoo ah. Ilahay wuu sii sheegay, wuxuu yihi, min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarthi. Oo dahab leh oo qalin leh iyo fida leh, yani lacagta noocyadeeda kala duwan leh, oo farda leh. Farduhu waxay ahayn gaadiidka ugu sarreeya markaa la isticmaali jiray. Haddana waxyaalo badan baa bedela fardihii. Alkhayl almusawama, fardaha ugu qaalisan bay ahaayeenoo Iyagu soo daaqa ee calaamadaha gooniya leh ama midab gooniya leh, si tilmaamo lagu yaqaano leh. Haddana waa baabuurta qaaliga ama diyaaradaha qaaliga ah, tilmaamo gooniya laho ee dadku ay jecel yihiin. Kuwaas baa shahawaadkii ka mid ah. Wal ancaami, nicmooleydii waa geelii iyo lo-dii, ariga, xoolo dhaqatadii, iyagu xoolo waa jecel yihiin. Walxarthi waa beertii, beeraleydii iyaguna beerta markay baxdo maarata quruxdeedu muuqato aad bay u jecel yihiin. Waxyaalahaas ayaa dadka loo qurxiyey inay waa jecel yihiin, quluubtooda waa ku weyn tahay. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay waxyaalaha shahawaadka ah in la jeclaado waa wax dadka qalbigooda qurux iyo wanaag ku leh, kulligeedna waa waxyaala adduunyada la xiriira. Arrimaha hadda si gooniya Allah uu magacaabay, culummadu waxay yidhahdeen waxaa loo sheegay liannahaa acdamu shahawaati dunya. Shahawaadka laga hadlo, wax naftu ay raadiso waxa ugu weyni intaa la sheega weeyaan. Inta ka soo hartaana intaasunbay tabac u taha oo soo hoosgelaysa. Markuu Allah tilmaamay waxyaalaha shahawaadka ee ugu waaweyn, qaabka la doonaya in loola tacaamulo iyo xaqiiqadeedu waxa ay tahay ayuu Allah ka hadlay. Wuxuu leeyahay: dalika mataacu alxayaati addunyaa wallahu cindahu xusnu lma'aab. Intaasoo dhan waa wax naftu ay jeceshahay, sax, waa wax qofka ibni aadamka uu ku fakero, waa wax qalbigiisa damac weyn uu uga jiro. Laakiin kulligeed markaad isku soo aruuriso xaqiiqadeedu, dalika mataacu alxayaati addunya, waa raaxada nolosha adduunya oo keliya. Nolosha adduunyana maxay tahay aslan? Waxba ma aha. Waxaa ka qiimo badan aakhiro. Wallaahu cindahu xusnu lma'aab, meel loo laabto wanaaggeed buu Allah agtiisa ah. Yacni meeshan waa meel laga tegayo, meel kale ayaa la aadaya. Meeshaa la aadayana muddo ahaan haddii la yidhahdo tan aad bay uga muddo dheerto, iyo taa dhammaad maba laha. Tanna cimrigeeduba inta uu joogaa maa bayna 60 ilaa 70, 60 ilaa 70, haddii ilaahayba cimrigeeda uu raajiyo waa inta. Laakiin aakhiro dhammaasho ma laha, waa khuluud falaa mowt, waa lagu waarayaa, geeri ma laha. Iyadoo sidaa ah haddana xataa haddii la dhihi lahaa adduunka xoogaa intii ku seegay baad aakhiro ku helaysaa, qofka way noqon lahayd wax uu isku sabarsiiyo. Intaa keliya maaha, adduunku aakhiro marka loo fiiriyo wanaagga yaalla adduunka iyo kan aakhiro yaalla wax la isbarbar dhiga maba ah. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Naf ogaa kartaa ma jirto mu'miniinta waxa loo qariyey, loogu diyaariyey meesha, iyadoo lagu abaalmarinayo camalkii wanaagsanaa ay soo sameeyeen. Allah markaas buu marka ka sheekeeyey aakhiro maxaa yaalla. Aakhiro maxaa yaalla? Aakhiro waxaa yaalla wanaag fara badan oo inta adigu aad damcayso, inta aad suuraysan karto iyo in ka badan. Qul a unabi'ukum bikhayrin min daalikum, waxaad ku tirahdaa rasuul Allahu, dadka ma idiin sheegaa wax ka khayr badan waxyaalahaas adduunyada, waxaa adduunyada ee shahawaadka ah, ee macaanka ah, ee dhaldhalaalka adduunyada, wax ka khayr badan oo aad raadisaan ma idiin sheegaa? Waa aakhiro, u shaqaysta. Janna haddaad hesho waxaan waad uga kaaftoomi doontaa. Liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaaju mutaharatun waridwaanu min Allah wallahu basiirun bilcibaad. Daaro dhaadheeroo la dego, aseendooyin qurux badan oo lagu dalxiiso, meel aan xadidnayn oo qofku intuu doono laga siinayo, wixii uu rabay intuu doono laga siinayo, hadday maal tahay, hadday qurux tahay, hadday magac tahay, xataa haddii xaas ay tahay iyo dumarka wixii la xiriiray. Marka aakhiro barwaaqo badan iyo wanaag badan baa yaalle. Waxaa aakhiro jira raadiya. Adduunkaana wax walba oo lagu siiyo ka marnaan maayo ciriiri iyo dhibaato iyo aafooyin. Marka ha isku lugoyn. Aayaddaas marka Allah subxaana wa tacala dhowrkaas aayadood isla socda, kow wuxuu ku sheegay dadka ibni aadamka inay ku beeran tahay xubu shahawaat, waxyaalaha naftu ay doonayso in la jecel yahay oo lagu dadaalo, maalka iyo magaca iyo dumarka iyo awlaadda iyo wixii lamid ah. Wuxuu kaloo Allah sheegay waxyaalahaas noocyada ay kala yihiin oo Allah si faahfaahsan uu u qeexay. Wuxuu kaloo Allah sheegay waxyaalahaas sida la rabo qofka muslimka inuu u fahmo. Dalika mataacu alxayaati dunya. Fahamka noloshu waa shay asaasi ah. Fahamka nolosha markuu fahmo sabar buu u baahan yahay. Xaqiiqo walba qofku uma dulqaadan karo. Waxyaalo badan oo xaqiiqa oo la hubo qofku wuxuu uga tagaa sabar la'aan. Waxaa laga wariyaa Alxasan Albasri raximahullah inuu yidhi: maa ra'aytu Yaqiinan laa shaka fiihi ashbaha bishakin laa yaqiina fiihi min almowt. Shay yaqiin ah oo la hubo oo wax shaki aysan ku jirin, haddana ka shabahi og wax shaki ah oo wax yaqiini aanay ku jirin, ma aan arag geerida, oo geerida yani intaas uga dheer. Yani mowdka iyo geerida waa wax la og yaho yaqiina, laakiin xaqiiqadaas in loo dulqaato oo lagu talagalo oo lagu xisaabtamo, in badan waxaa looga tagaa sabar la'aan. Berri iyo berri saa, berri iyo waxbaad samayn doontaa, waad hagaajin doontaa, waad hanuuni doontaa ayaa looga tagaa. Marka Allah marka uu ku leeyahay wallahu cindahu xusnu lma'aab, kabacdina uu ka sheekeynay wanaagga aakhiro jira, waxaa la doonaa naftaada inaad ku sabar siiso waxyaalahaas, naftaada inaad ku sabar siiso. Raaxa markaad ka celiso waxaa tiraa raaxa aakhiray jirtaa, macaan markaad ka celiso waxaa tiraa macaan aakhiru jira, sida noo imaan doonta, sida lafku ahaa jiray. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Isacdi isagoo fasiraya aayadaha: falamaa zuyinat lahum hadihi almadkuuraatu bima fiiha min addawaaci almuhiiraat, markii dadka loo qurxiyo waxyaalaha la sheegay, iyadoo ay ku jirto waxyaalo badan oo nafta kicinaya oo ku xambaaraya inuu raadiyo, tacallaqat biha nufuusuhum wamaalat ilayha quluubuhum, nufuustoodii ayaa ku xirantay, quluubtoodii ayaa xaggaa u leexatay. Waxyaalahaas waa maalka iyo dumarka iyo wixii la xiriira. Dadkuna markii waaqicooda la fiiriyo laba ayay u qaybsameen ayuu yidhi. Qeybta koowaad waa qeyb iyagu waxyaalahaas ka dhigay ujeedkooda ugu weyn ee u shaqeeyaan. Qismun jacaluuha hiya almaqsuud. Hadduu seexanayo adduunyo fakarkeed buu ku seexdaa, adduunyo iyo macaankeeda iyo naftaadu sida ay doonayso sideed ku gaartaa. Hadduu soo kacana taas unbuu ku soo kaca. Marka fikirkooda iyo qalbigooda waxa ku soo dhaca iyo waxay u shaqeeyaan nooc walba waxay isugu geeyeen shahawaadkaas adduunyada inay helaan. Marka raacitaanka rabitaanka naftiisa ayuu qofkaasi ku mashquulsan yahay. Taas ayaa ka mashquulisay ujeeddadii loo abuuray ee cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala ahayd. Dadkaas marka noloshoodu waxay noqonaysaa nolosha xoolaha daaqa oo kale. Adduunka shahawaadkiibay isaga raaxaysanayaan, naftoodu waxa ay doonayso inay gaaraan bay mar walba ku dadaalayaan, laakiin qaabka ay ku helayaan qiimo badan uguma fadhiso. Xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay, meesha hantidan ay ka soo gelayso macno weyn uguma fadhiso, meesha uu ku bixinayo laftirkeedu ma xalaalba mase waa xaaran macno uguma fadhiso. Ficilka uu samaynayo ee uu leeyahay nafteyda ayaan ugu raaxaynayaa oo mustaqbalkayga ayaan ku dhisayaa, ma u fiirinayo Allah raalli miyuu kaaga mase kaagama ahan. Kuwaas adduunyada inta ay ka heleen saad aakhiro way u noqotay, laakiin waa saad ay naar ku gelayaan. Saadka ay aakhiro u qaateen wuxuu noqonayaa zaadkii ay naarta ku tegayeen, walciyaadu billah. Qofku sidaa hadduu u shaqeeyo. Qaybta labaad waa dad iyagu fahmay ujeedkii adduunyada laga lahaa, hadafkii loo keenay. Waxay fahmeen adduunyadan imtixaan iyo jarribaad inaan u joogno. Marka waxay ku dadaaleen Allah subxaanahu wa tacaala shaqadii uu u diray inay xaqiijiyaan, inay ku dadaalaan Allah subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, aysan ku dadaalin rabitaanka naftooda. Mar walbo ay iska hor timaado Allah raalli geli iyo rabitaanka naftaada xaqiiji, waxay hormariyaan raalli ahaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala. Adduunyada way helaan, waa u shaqaystaan, waa ku nool yihiin, kama baxsana, laakiin adduunyada waxay ugu kaalmaystaan aakhiro wanaaggeedii. Waxay uga faa'iidaystaan cibaadadoodii inay ku hormariyaan, cilmigoodii inay ku hormariyaan, camalkoodii inay ku hormariyaan. Adduunyadii marka zaad aakhiro bay ugu noqotayoo aakhiro iyo wanaaggii iyo jannadii ayay ku gaareen. Dadkaasi marka adduunyadii way ku raaxaysanayeen intii sharcigu u ogola, aakhirana raaxa intaas ka badan ayaa loo rajeynaya. Dadkaasi adduunyada xataa hadday helaan oo gacantooda adduunyo ay ka soo buuxsanto, maal fara badan la siiyo, magac la siiyo, wax walba la siiyo, adduunyadu qalbigooda ma degana, qasnadahooday deganta. Adduunyadu nafsadooda ma degana, laakiin gacanta waa ku haya. Maalku isagaa leh, qofkaani maalka isagaa leh ee maalku isaga ma laha. Maalku haddii adiga uu ku yeesho waa dhibaato oo adiga addoon aad u noqoto, laakiin marka aduu maalka aad leedahay oo aad maamuli karto oo meeshaan aad ku bixi karto, meeshaan aad ka celi karto, naftaada intaad doonto aad ka sii karto, intaad doontana aad ka celi karto, adiga ayaa maamula, wanaagna waad ku gaaraysaa. Dadka marka sida sheekhu uu yidhi Cabdiraxmaan Isacdi, qad saxibuuha biabdaanihim wa faaraquuha biquluubihim.
Badankooda iyo jasadkooda iyo adduunyada iyo macaankeeda kula saaxiibeen, laakiin quluubtooda ayay ku faaruqeen. Wacalimuu annaha kamaa qaala Allahu fiiha dalika mataacu alxayaati addunya. Waxay ogaadeen adduunyadan inay tahay sidii rabbigii abuuraba uu ku tilmaamay raaxo adduunyo yar oo keliya. Fajacaluuha macbaran ila daari alaakhira, waxay ka dhigteen marka meel ay ugu gudbaan aakhiro, daarta aakhiro. Wamatjaran yarjuuna biha alfawaa'id alfaakhira, meel ganacsi, meherad ganacsi bay ka dhigteenoo faa'iidooyin sare ay ku rajaynayaan. Qofkuna adduunyada waa goobtiisa ganacsiga. Goobta ganacsigana faa'iido iyo khasaaro labadaba waa laga filaa. Marar badanna faa'iido inay ku imaanayso ama inay khasaaro ku imaanayso waad qiyaasi kartaa, oo shaqada aad qabatay ayaad ka qiyaasi kartaa markaad xisaabiso. Adduunyadan qofna aakhiro ayuu ugu dhabiishamaa, miisaankiisii xasanaadkii akoonkiisa aakhiro inuu buuxiyo ayuu u isticmaalaa. Qofna akoonkaas aakhiro waxba dan kama laha, miisaankiisa xasanaadka dan kama laha, kaliya maalinkaas uu joogo inuu naftiisa u raaxeeyo oo keliya ayuu uga talagalaa. Qofkii markaa suuqa meherad ganacsi ku lahaa waad dareemi kartaa maalinkaas uu joogo oo keliya hadduu doonayo maalinkan aad magac yeelatid, maantadan wixii naftaada ay rabto aad ku xaqiijisid, maantadan wixii raaxa adiga ku samayso, berri maxaa kaa gala adiga hadduu yidhaahdo, dadkoo dhan waxay isku waafaqayaan qofkaasi caqligiisa inay wax ka dhiman yihiin, qof horumar gaarayana inuusan ahayn. Adduunyadu waa maanta, adduunyadoo dhan waa maanta, berrina waa aakhiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Allah wuxuu le Ilahay ka cabsado, naf walba ha fiiriso, ha ka fakerto berri waxay u diyaarsatay, berri waxay u hormarsatay. Berri waa goorma? Waa aakhiro. Marka adduunyadoo dhan waa hal maalin, berrida ka dambaysaana aakhiro weeyaan. Dadka marka mu'miniintaahi maantadan ayay uga faa'iidaystaan berri horumarkii ah. Qofku markuu shaqaynayo ee uu meherada ganacsiga joogo, waxaa laga yaabaa dhidid badan baa ka da'aya, cariiri badan buu dareemayaa, baahi iyo gaajo ayaa laga yaabaa inuu dareemayo. Intaasoo dhan wuxuu ugu dul qaadanaya berri baad horumar gaaraysaa. Adduunka marka dadka caqliga leh ee aragtida dheer leh sidaasoo kale ay ugu xisaabtamaan. Dadkaas marka adduunyada iyagaa leh ee adduunyadu ma laha. Waxaa aayaddan ku jirta dadka fuqarada ah ee adduunyo badan Ilaahay uusan gacantooda gelin in la sabar siiyey, dadka wax walba oo naftoodu ay doonayso aan xaqiiji karin. Adduunyada marka la fiiriyo dadka mustawiyaadkoodu way kala duwan tahay. Qof baa maanta quutulyoomkii cariiri ku yahay oo cuntadii uu rabay ma heli karo, cabitaankii uu rabay ma heli karo, gurigii uu rabay ma heli karo, gaarigii uu rabay ma heli karo, meeshii uu rabay inuu gaaro ma gaari karo, labiskii uu rabay iyo magacii uu rabay iyo adduunyada raaxadeeda kala duwan intii uu jeclaa ma gaari karo. Dadna intaas way gaari karaanoo waa la siiyey. Labaduna waa imtixaan, tanna waa imtixaan, tanna waa imtixaan. Kan nolosha lagu cariirina waa imtixaan, kan loo waasiciyana waa imtixaan. Marka dadka noloshii macaankeedii aan wax ka haysan ama ciriiriga uga jira, aayaddu way sabarsiinaysaa. Waxay leedahay dalika mataacu alxayaati dunya, waa raaxo yaroo kooban, kabacdiina wax kale ayaa ka dambeeya. Adduunyadan hadday ku seegtay, aakhira yaani ku seegin. Laakiin waxaa nasiib darro ah raaxo adduunyana inaadan helin, raaxo aakhirana aadan helin. Taas ayaa nasiib darro ah. Gaalka waxaa la yidhi adduunyadu janno ay u tahayo, adduunka ayaa loo soo hormariyey oo adduunyada iyaga iskale, aakhirna waxaa lagu dhihi doonaa wixii wanaaga waa laydiin soo hormariyey. Inagu gaala ma nihinoo wixii wanaagana looma soo hormarin. Marka inagu adduunyo sidaa ku seegnay, aakhira haddana haddaan seegno laba khasaaro wey. Aayaddu marka waxay leedahay dadka aan adduunyada wax badan ka haysan iska sabar, wax weyn kuma dhaafin, wax weyn kuma uusan dhaafin. Dadka haystana inaysan ku digtoomin, inaysan ku kadsoomin ayaa aayadda ku jirta oo looga digaya. Waxa aad haysato wax ku waaraya maaha, ogow, wax adiga meel sare aad ku gaaraysa maahan, waa raaxo yaroo adduunya. Dalika mataacu lxayaati dunya. Waxaa kaloo ku jirta qofka caqliga leh in la fahamsiinayo adduunyada xaqiiqadeeda. Wale waxa intaas la eg ma ahan inaad noloshaadoo dhan ku khasaariso, ma aha maskaxdaada iyo maankaaga iyo muruqaaga inaad isugu geyso. Waa wax yar oo aan qiimo badan sii lahayn. Wax yar waqtigaaga ku bixi, wax yar maaragtay maskaxdaada ku bixi, laakiin ha ku wada bixin. Ee maskaxdaada iyo muruqaaga iyo caqligaaga iyo xeeladaada waxaad isugu geysaa horumarka dhabta ah, masiirka dhabta ah, aayatiinka dhabta ah oo aakhiro. Intaasoo dhan Allah subxaana wa tacaala markuu ka sheekeeyey wuxuu sharaxay Masiirka dhabta ee la doonayo iyo waxa laga helayo aakhiro inuu yahay, jannada inuu yahay. Marka waxaa taa ku jirta in la leeyahay caqligaada bal isticmaalo, aakhirada intaa laga helayo iyo adduunyadan aada aragto midee kuu fiican. In lagu yidhahdo adduunyadan waa lagu siiyey, waxaa doonto samey, rabitaanka naftaada iska raac, iska raaxayso, laakiin aakhira waxba kuma lihid. Iyo in lagu yidhaahdo adduunyadan waxba kuma lihid, haddii lagu dhihi lahaa xataa waxba kuma lihid, qofka ugu faqiirsan baa lagaa dhigaya ee ugu dhibaatada badan, laakiin aakhiro ayaad leedahay. Caqligu wuxuu keensan lahaa bal dhowrkaa maalmood waan iska sabraya si aan aakhiro u helo, rabitaankii aan dhammaadka lahayn, maadaama aakhiro aan ka helayo wax walbo naftu ay jeceshahay, maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyun, wax walboo naftu ay jeceshahay oo indhuhu ay ku raaxaystaan oo ay ku macaansadaan ayaa laga helayaa. Haddaba meeshaas ayaan anigu doonayaa, dhowrkaa maalmood waan iska dulqaadanaya. Caqligu sidaasuu keenay. Maca daalika haddana laguma dhihin adduunkan rafaad iyo dhibaato iyo xabsi iyo ciriiri ku jir. Xabsi dhinac way ka tahay, laakiin dhinacna qofka quutulyoomkiisi wuu helaya, xalaashii inuu dalbo, maal inuu helo mamnuuc maaha, inaad maal yeelataa mamnuuc maaha, inaad xaas yeelataa mamnuuc maaha, inaad beer tabcataa mamnuuc maaha, inaad xoolo yeelato mamnuuc, waxaasoo dhan mamnuuc maaha. Keliya laakiin xaqiiqadooda inaad fahamto, in aad nafsadaada ku maamusho sida saxda inta la doonaya waa intaasoo keliya. Marka qofka caqliga le waa inuu miisaamo oo isbarbar dhigo daarta aakhiro iyo midda adduunyo, mar walbana uu ku dadaalo aayatiinka dhabta, masiirka dhabta, mustaqbalka dhabta. Dad badan oo adduunyada acmaal fara badan oo khariban oo xaaraana oo Allah subxaana watacaala uga caroonayo ku jira, haddii la weydiyo war waxaa maad iska daysaan, mustaqbalka ayaan ku dhisaya kule, mustaqbal ayaan raadinaya. Mustaqbalka dhabtaana waa qabriga iyo qiyaamada xaqiiqa ah. Adduunyada maalmo kooban baad joogaysaa, mustaqbal dheer ma joogaysid. Mustaqbalku waa meeshaas aan laga dhimanayn oo aan laga tegeyn. Wuxuu leeyahay Bishr ibn Alxaarith: awxa Allahu caza wajala ilaa Daawuuda calayhi asalaam. Nabiyullahi Daawuud baa Ilahay wuxuu u waxyooday: yaa Daawuud, khalaqtu ashahawaati walladaati lidacafati cibaadi. Adduunyadan shahawaadkeeda iyo macmacaankeeda waxaan u abuuray addoommadeyda kuwa daciifka ah, yacni qofka aan sabri karin ayaa leeyahay intaa xalaashaa isku sabarsiiya. Yaa kaa xarimay? Man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min arisq? Xaaraankaama aha, inta xalaashaa ka isticmaal. Laakiin u fiirso, addoommada Ilaahay uu si gaara u doortay ziinatu dunya miyaa la siiyey? Dayibaadkii oo dhan xataa intii xalaashaad miyaa la siiyey? Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa u fiirso. Marka Allah wuxuu leeyahay xataa ziinadan iyo shahawaadkan iyo ladaadkan xalaasha ah addoommada daciifkaha loogu talagalay. Fa ama alabtaalu famaa lahum walishahawaati walladaat. Kuwa iyagu geesiyaasha ah ee halyayga ah, iyaga aslan maxaa iska khuseeya shahawaadka iyo ladaadka? Ladaadka marka laga hadlayo ma khusayso dadka iyagu hanka sare leh, dadka Allah subxaana watacaala uu jecel yahay, awliyada Allah kuwa ah, kuwa ma khusayso. Waxaa ku jirtay qisada: yaa Daawuud falaa tucalliqanna qalbaka minha bishayin. Daawuudow, qalbigaaga shay adduunyada ka mid ah ku xirin. Nabiyullaahi Daawuudna waad garanaysaan, wuxuu ahaa boqor, boqor buu ahaa. Boqorna adduunyoo dhan ayuu gacanta ku hayaa. Intaa la sheegaya annisaa walbaniina walqanaadiir almuqandarati ilaa noocyadoo dhan, xoolaha iska dhaafe, dadkii wuu maamulaa. Adduunyo iska dhaafe, dadkii ayuu maamulaa boqorku. Maca daalika nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa axad cibaado badan. Kitaabka lagu soo dejiyeyna kitaab cibaado ayuu ahaa, Zabuur. Nabiyullaahi Daawuud isagoo boqora hantida boqortooyada waxba kama cuni jirin. Kaana ya'kulu min camali yadihi, sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isagoo boqora boqortooyadaas iyo waxa nicmaa ee yaalla iyo barwaaqo waxba kama cuni jirin. Kaana ya'kulu min camali yadihi, shaqada uu qabto, xadaad buu ahaa, tumaal buu ahaa, diracbirayadu tumi jiray, wixii uu ka helo ayuu cuni jiray. Marka Allah wuxuu leeyahay qalbigaada ha ku xirin adduunyada wax ka mid ah. Faadnaa maa ucaaqibuka bihi an ansakha xalaawata xubbii min qalbik. Haddii qalbigaaga adduunye aad ku xirto, waxa ugu hooseeya ee aan kugu ciqaabaya waa inaan ka tirtiro macaanka jacaylkayga qalbigaada. Jacaylka Allah, cibaadadii Allah ayaa qalbiga qofka ka tirmaya. Taa marka waxay ku tusinaysaa qofku rabitaanka naftiisa inuu raaco inay keenayso xoogaa dareenkii uu lahaa diinka Cibaadada, macaankii iimaanka iyo khushuucii salaada iyo iimaankiisu inuu qiimo la yeesho, waxaasoo dhan xoogaa tartiib tartiib inay ugu yaraanayaan oo qalbigiisa ay ka masaxmayaan. Ibraahim ibn Adham waxaa la yidhaha: kaana yu'adibu nafsahu xataa yakuuna tarku tayibaati alada cindahu min akliha. Naftiisa ayuu edbi jiro, ka adkaan jiray ilaa waxyaalaha macaan cunidooda iyo ka tegidooda isaga xataa nafsad ahaanta sida caadiga ay u waafaqsanaa jirtay. Qofkuna waxa macaan hadduu naftiisa ku layliyo inuu ka tago oo ayaan uu moogaado, waxaasi qaraar bay u noqonayaan. Waa xaqiiqo mujarab ah. Hadda dadka qaar waxaa jirta mathalan sokorta. Sokortu caafimaadaan uma fiicna qofka, inay dhibto maahana dheefka ma helo jirkiisu. Dhakhaatiirtu waxay hala iska daayo. Qofkii go'aan ka qaata sonkorta ee iska daaya, ee raashinka aan ku darsan, ee cabitaanka aan ku darsan, ee macmacaanka aan cunin, sanad, 2 sano, 3 sano markuu moogaado, wax sonkor leh markuu cuno wuu ku lalaboonaya. Naftiisu ma aqbalayso macaankaas inuu ka tago ayaa naftiisu la qabsatay aslan. Adduunkao dhanna sidaas weyaan, mujarab weyaan. Waxa naftaadu ay jeceshahay oo kugu rafaadinayso oo kugu daalinayso, haddii ayaan aad ka celiso, celintaas bay la qabsanaysaa, celintaasay la qabsanaysaa. Marka waxyaalahan tayibaadka, macmacaanada dadku ay cunayaan, oo maalkan la jecel yahay iyo labiskan la jecel yahay iyo quruxdan la jecel yahay, wuxuu ku layliya nafsadiisa ka fogaanshaheeda ilaa markii dambe naftuba aysanba rabinba, yani shahwadii dareenkiiba uu ka tegey. Waxaa bacdu salaf laga wariyaa: adcafu lkhalqi man dacufa can raddi shahawaatihi. Dadka waxaa ugu liita qofka ka daciifa waxyaalaha naftiisu ay jeceshahay inuu iska celiyo, kaasba dad ugu liita. Qofkii naftiisa xakameyn waayey ayaa dad ugu liita. Wa aqwa alkhalqi man qawiya calaa raddiha. Dadkana waxaa ugu xoog badan, ugu sareeya naftiisa inuu waxyaalaha ay jeceshahay ka celiyo qofka awood u helo. Marka rabitaanka in la raaco waa dariiqii naarta, waa dariiqii qofka cibaadada iyo dareenkii diinka iyo macaankii uu maarata uga bayrayay. Waxaa muhiima qof walba marka inuu ku dadaalo naftiisa inuu xakameeyo, inuu celiyo naftiisu waxay doonayso, inuusan raacin rabitaanka naftiisa iyo rajada naftiisu ay leedahay, inuusan mar walba dabagelin. Naftaadu marka maamul iyo siyaasad bay kaa rabtaa, maamul iyo siyaasad bay kaa rabtaa. Qofkii naftiisa maamuli waayena cid kale ma maamuli karo. Walidaalika ayaa Cumar radi allahu canhu waxaa laga wariyaa: alcaajizu man cajaza can siyaasati nafsihi, alcaajizu man cajaza can siyaasati nafsihi. Wax matare haddaad maqasho waa midkii naftiisa gabay. Wax matare waa midka naftiisa gabay oo naftiisii maamuli waaye, oo naftiisa dariiqii saxda ahaa iyo wanaaggii aan ku hagi karin, ee mar walba naftu ay ka adkaanayso oo xumaanta ay u jiidayso oo xaaraanta ay ku xambaarayso oo faaxishadii foolxumada ay ku xambaarayso, kaas baa dad ugu liita. Darsigu maanta halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.